Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee sharafta iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkan daryeelka caafimaadkaynu maanta kusoo qaadanayno prostate kansarka. Waa qanjidh kaadihayska dusheeda kaga yaala ragga oo inta badan waxa uu sameeyaa inuu bararo, islamarkaa uu kansarka stageka la yidhaahdo u tago. Xanuunkan baynu doonaynaa waxaa inta badan sababa inaynu isku sheegno, xilliga uu khatarta ragga geliyana inaynu isku sheegno, arrimaha lagaga taxadaraya ama lagaga fogaanaya inaynu isku sheegno. Inta badan waxa sababa ama uu ka yimaadaa waa saddex qaybo: waa gene amase hereditary-ga iyo parent-iga inuu kasoo gaadhay ninka, waa waalidkaaga iyo dadkaad ka soo jeedo inay lahaan jireen xanuunka leh prostate-ka oo xaggaa gene-ka uu kaaga imanayo. Waa qodobka labaad, inay jirto uu ninku leeyahay multi wives, haween fara badan, xaasas badan hadduu qabo. Arrintaana waa loo sababeeyaa, dhakhaatiirta qaar ka midii dhinacaas ayay culayska saaraan. Qodobka saddexaad, inuu jiro wax loo yaqaano premature ejaculated, biyaha tarankee ninka oo runtii iyagaan soo bixin inta badan intay soo dhowaadaan dub ugu laabta sad oo aan mar iyo laba ahayne xilli kasta iyo waqti kasta iyo sanaawaad badan arrinta noocaasi ay ku socoto ninkii. Intaas waa inta sababta. Dabcan intan cagsigeeda, inta laba ka mida qofku waa uu ka badbaadi karaa. Cuntooyin iyo qudaar la isticmaalana dabcan waa isku sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa qofka ugu muhiimsan ee uu samayn karaa waxa weeyaan, kow, inuu aada uga taxadaro inay biyuhu dub ugu laabtaan oo xilli kasta iyo mar kasta shahwadiisa taranku ay markaa biyaha taranku ay xilli muddo dheer uu dib isugu celiyo, celiyo, celiyo inta uu marka hore la sameeyo oo la diyaar gareeyo. Yacnii marka hore qofka hamadiisa ninku intay kacdo inuu markaas uu arrinta noocaasi ku dhaco waa qodob. Qodobka labaad, inuu iska haweenka faraha badan, diinteennu waa mid ay u furan oo ninku waa uu guursan karaa, laakiin isagoo xaasas badan qaba xataa inuu ogaado inuu xaaladiisa caafimaad la socdo oo markaa isdhowrka iyo taxadar badan uu sameeyana waa mid muhiima. Qodobka saddexaad eenu niri waa sababaa waa dhinaca parent-iga ama gene-ka iyo inuu markaa lahaan jiray waalidka ama aabbaha ninka dhalay. Arrintaasu inta badan ku talagal uma timaado ee waa wax si accidentally u dhacay noqotaa oo aan runtii laga taxadari karin. Laakiin si kastaba ha ahaato, iyada qudheeda haddii aabihii lahaa inuu taxadarkeeda yeesho oo dhammaan waxyaabaha kicin kara ama samayn kara oo dhan ka taxadarana waa mid muhiima weyn. Weliba markaa waxaa loo baahan yahay inuu si fiican u sameeyo, inuu exercise isticmaalo oo xagga sportiska uu ku fiicnaado. Waa fursadda ugu weyn ee riskiga aadka u faraha badan ee prostateka lagaga taxadari karo. Inta badan qanjirhkaas waxa uu dabcaa ama soo faafaa ama kansarkaasu asiibaa ninku marka uu afartaniyaha saru dhaafo ilaa kontoniyada meelaha gaadho. Aad baynu ugu rajo weynahay inta aynu tilmaamnay ninku inkunu la socon doono khudrawaadka iyo cuntooyinka inta badan fiicanna inuu isticmaalo. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.